Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaaladeeda qiimaha badan leh, Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyin badan buu ina siiyey. Nimcooyinka ugu qaalisan ee Ilaahay uu ina siiyey waxaa ka mid ah nicmat alwaqt. Waxaynu joognaa dhammaadka sanad miilaadiya iyo bilow kale oo sanad miilaadiya. Dadku waxaa laga yaabaa waxa ugu badan ay isugu hambalaynayaan waa curashada sanadka oo la isugu taaniyadeynaya. Xukunka ay leedahay iyo masale ahaan culimadu ay ka hadleen, laakiin taan ka hadlay waxa weeyaan, walaalkay iyo walaashayda muslimadda ah, waxaan ku leeyahay waxaa tahay mid ka kooban maalmo isku tegey. Maalin kastoo ku dhaafto waa maalin cimrigaagii ka go-an. Marka miyaanay qumanayn inaad isqiimayso ood isweydiiso maxaad qabatay, maxaad ka gaabisay, maxaad ku xun tahay, maxaad ku wanaagsan tahay? Miyaanay qurux badnayn inaad xisaabiso? Bal waxaan yaro dul istaagayaa qiimaha waqtiguu leeyahay cinda Allah wa cinda nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna markaa qof walbaaba, anigoo nafteeda ka bilaabaya, aynu dib isugu noqono. Imaamkii weynaa ee Xasan Albasri, sida ku sugan kutub fara badan oo ka mid yahay Xilyat Alawliyaa iyo kuwo kaloo fara badanba, waxau yihi: "Ya bni Aadam, inamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Ina Aadamow, waxaa tahay maalmo laisku geeyey, maalmo laisku geeyo toddobaad noqday, toddobaadyo laisku geeyo bil noqday, bilo laisku geeyo sanad noqday, sanado laisku geeyo noqday intii Ilaahay cimriga ku siiyey. Maalin kastoo tagtaa waa barhkayo tegey. Marka ma ay ku farxad gelisaa in barhka ay tageen adigoon ka faa'iidaysan, mise way ku murugo gelisaa? Dabcan qof kastoo caaqil ahi waa uu dareemi karaa, waan uu garan karaa xanuunka ay leedahay maalin ku dhaaftay adigoon ka faa'iidaysan, maalin ku dhaaftay adigoo maalintaasi dhex dhigtay dulmi iyo gaf iyo qalad aad Ilaahay ka gashay ama addoomihiisa aad ka gashay. Qiimaha waqtigu uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay Allihii weynaabaa inooga markhaati kacay. Ilaahay intaas oo suuradoodoo ka mid ah suwarka Qur-aanka ee weliba juz cama ku jira wuxuu ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awqaad kala duwan. Habeenku ku dhaartay, maalintu ku dhaartay, fajarku ku dhaartay, casarku ku dhaartay, duxadu ku dhaartay. Intaasiba waxay noo tilmaamayaan Allihii weynaaye cadiimka ahaa shay uu ku dhaartay inuu isagna yahay shay cadiim ah. Wakhtigu waa nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu siiyo, ee weliba dadku ay si siman ay u wada helaan, ka aqoonta leh iyo kaan aqoonta lahayn, ka yar ka weyn, rag iyo dumar, nooc wal oo dadku ay u qaybsamaan way ka siman yihiin inay helaan 24 saacadood oo ka kooban habeen iyo maalin. Way ka siman yihiin inay helaan usbuuc ka kooban 7 maalmood. Way ka siman yihiin inay helaan bil dhammaystiranoo 30 ama 29 ku dhamaata. Way ka siman yihiin inay helaan sanad, nin walba inta Ilahay ugu qadaro. Laakiin maxay ku kala tegeen? Waa sida looga faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogaga warramay ahlu naarkii markii naarta la geliyey, waxa ugu weyn ay ku calaacalaan waxay tahay in dib loo celiyo si ay camal fiican ay usoo sameeyaan. Intaasoo meelood baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga warramay. Fii suurati Alfaatir Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kaga warramay iyagoo qayleeya: "Wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal." Ilaahay own halkan naga saar oo adduunyadii dib nooga celi, aanu soo sameyna camalkii foosha xumaayaynu soo sameynay mid aan ahayn oo ah camal wanaagsan, hayra aladii kunna nacmal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaab tawbiiq ah, ceebeyn ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu jawaab waxuu ku yidhi: "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir faduuquu famaa lildaalimiina min ansaar." Miyaanan cumri idin siin wakhti iyo fursad aad camal fiican ku qabataan? Aakhiradan maanta aad joogtaan wakhti camal aad kaga soo horreysiisaan, miyaanaan wakhtiga kaga faa'iidaysan lahayn? Maynaan siin? Miyaanaan habeeniyo maalin idin siin? Miyaanaan usbuuc idin siin? Miyaanaan bila idin siin? Miyaanaan sanada idin siin? Ilahay miyaanu ku siin? Wajaa'akum nadiir, miyaanu idin imin digihii? Culimada qaar waxay leeyihin Nebi Maxamed miyaanu idin iman? Culimada qaarna waxay leeyihiin miyaanay ciradii ba idinka soo bixin? Kay noqotaba waa calaamad kaloo tilmaamaysa wakhtigii markii lagu siiyey inaan Ilahay intaa kaaga hadhina baraarujin oo ku raaciyey. Allahu akbar. Walaalayaal, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu inoo tilmaamay, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ka sugnaaday ay soo wariyeen, ay soo saareen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cudurdaar dhameeyey. Cadar Allahu imra'an, Ilaahay waa uu cudurdaar dhameeyey, wax cudurdaara ma haysto qof uu ajashiisii u dibdhigay xataa ballagahu 60 sana, ilaa uu 60 sannadood gaadhsiiyey. Billah caleyk, bal ninka 60 sannadood la gaadhsiiyey ka war, bal ninka 50 sannadood adduunyada joogay ka war, bal ninka 40 sannadood joogay adduunyada ka war, bal ninka 30 sannadood adduunyada joogay ka war, bal ninka 20 sannadood adduunyada joogay ka war, bal ninka adduunyadan isagoo jooga oo nool.
ku qaangaadhay ee mukalaf ku noqday ee fursaddaasi Ilaahay uu siiyey ee aan ka faa'idaysan ka war, miyaana nasiib darrahayn? Runtii waa arrin aynu u baahan nahay bulsho ahaan iyo dad ahaan inaynu dib isku qiimayno. Maalmaynu nahay, maalmaha aynu nahay maalin kastoo naga tagtaa waa bari naga tegi. U fiirso xisaabtaada, inta kaa go-asa fara badanaysa, mar walba inta maxsuulkeeda haysato ayaa aada yar. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay afar shan su-aaloodoo la isweydiin doono maalinka qiyaamaha, oo uu rasuulku ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam gomad bani aadam ama gomad ina aadam uu leeyahay ka zuuli maysa carasaadka qiyaamaha xataa yus'ala can arbac aw khams, ilaa afar shan su-aalood la weydiiyo. Afartaa su-aalood laba ka mida waxay la xidhiidhaan waktiga, laba ka midina waxay la kala xidhiidhaan midna camalkii aad cilmigii aad baratay, wixii aad ka camal fashay, iyo labada kale ee soo hadhayna waxay la xidhiidhaan maalkii Ilaahay ku siiyey, halkeed ka heshay, waddo xalaala ma ku heshay, halkeed ku bixisay, waddo xalaala ma ku bixisay. Billah caleyk isweydii. Wa can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii muxuu ku dhameeyey? Ilaahay 50 sannadood iyo 60 sannadood iyo 40 sannadood iyo 30 sannadood buu ku siiyey, maxaad ku bixisay? Waxaa laga yaabaa 40% ka mid a haddaynu xisaabina imika, haddii qofkeena ugu da-da weyn laanu idhahno 60 sannadood buu noolaa, 20 sannadood ka mid waxa laga yaba in hurdo ku dhamaystay. Ila meel kaleba kama imanaysa, 24 kan aynu haysana habeenkiiyo maalinta unbaa 8 hours ay naga qaadanaysa hurdo. Waxaa laga yaabaa 4 saacadood oo ka mida ama 8 saacadood ku dhowaadna adduunyadii bay naga qaadanaysa. 4 saacadood ku dhowaadna waxaa laga yaabaa inaynu cunto ku qaadano. 2 saacadood oo kalena waxaa laga yaabaa inaynu sheeke iyo shaah ku qaadano. Intaynu Ilaahay subxaanahu watacaala siino ee aynu aakhira iska hormaraynaa waxaa laga yaabaa inay noqoto 2 saacadood, oo ka dhigan macnaheedu 60kii sannadood Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey 8 sannadoodoo keliya ama 6 sannadoodoo keliya ayaa cibaado ku xisaabsan. Bal ninka 40 noolaa ka war, bal ninka 30 nool ka war, bal ninka 20 nool ka war. Miyaanay u baahnayn, walaalayaal, inaynu dib isku qiimeyno oo aynu isweydiino cadeedii soo baxdaba maxaad kororhsatay? Mar kale culimadu waxay odhan jireen maalmuhu waa khasnad camal lagu rito lagana soo baxo maalinka qiyaamaha. Maalin wallo ina dhaafasaaba waxay nooga dhigan tahay khaanad iyo khasnad. Marka maxaad ku ridanaysaa khasnadaada iyo khaanadaada? Ilaahay khayrkii wanaagga hayna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii waqtiga ka faaidaysta haynaga dhigo, kuwii qiimaha waqtiguu leeyahay gartay Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Su-aalaha inaga dambeeya ina sugaya Ilaahay subxaanahu watacaala hainoo fudaydiyo. Khaatimadana Ilaahay subxaanahu watacaala khayr hainoogu khatimo. Waxaanan marnaba ilaaweyn inaynu u ducayno, aynu la dareen noqonno walaalaheena reer Gaza oo aynu dareensannahay xasuuqa ba'an, gumaadka ba'an iyo wax wal oo maanta bani aadam isku tijaabin lahayo baabiin iyo dil ah loo geystay. Maalmihii ugu dambeeyeyna ubadkoogii qabow daran oo dhacaya ay qaarkood la eedeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro cadowgoogana, Ilaahay subxaanahu watacaala dhabarkaa ka jabiyo. Maalmo aan fogeynna Ilaahay waxaynu ka rajeynaynaa inaynu ku indhadoogsanno jabka cadowga muslimiinta oo Yuhuudi ku horeyso iyo kuwa garab siinaya, inaynu ku indhadoogsanno walaalaheyna reer Falastiin oo xorriyad haysta oo Masjidul Aqsa Almubaarakna si xorriyad ugu tukanaya, in Ilaahay subxaanahu watacaala inagu simo. Walaalaheena reer Siiriyana Ilaahay subxaanahu watacaala amniga iyo nabadgelyada ifafaalaha fiicanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u adkeeyo, tii dhidiba adag iyo lagu adag ku taagan Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka yeelo. Meelo badan baa muslimiintu ay ku dhibaataysan yihiin, Ilahay dhibaatadaa kor qaado. Dhiiggii muslimiintu meelo badan buu ku daadanaya, Ilahay haynaga joojiyo. Si gaar ah dhulkeenii Soomaaliyeed, inta xorta ah iyo inta la gumaysanayaba, meelo badan baa dhiigga ku daadanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala boggeena burcad ha isku mariyo. Dad walaala ah oo islaamnimo ka dhexayso oo isri abba walaala ah baynu nahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wanaaggeena haystuso. Inaasna kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.